Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Duhurnimo fayla ah ka dhawaada warka duhurnimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Duhurnimo sabtee taariikhdan iyo keedinta 5-ta bilo 10aad 2024, londoorkiisinka guulida sanwey baa ku mid ee xildhibaanada minka shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo geeka ansaxiin sharciyeedka xakameeyowka kiimikooyinka beero ee Soomaaliya. Kulanka minka shiibka baarlamaanka Soomaaliya oo shir gudoomiye Aadan Maxamed Nurshaada Midoobe iyo geeka laka ansaxay xakameeyowka kiimikooyinka beero Soomaaliya, kaasoo cod aglabiyad leh markaasaytii lanka coday, waana dhammaan xildhibaanadii goobta ka suganayd iyo dhammaantii Ohio ka codayen. Kureed markii xildhibaanadii codayen iyo weyba uusan mahadceliyey wasiirka beero ee waraabka xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Maaraye, soona markaas sheegay intii muhiimayey sharcigan oo geeka ansaxiyeen mudanayaalka baarlamaanka Soomaaliya.
Sidii guddoomiyaha uu yidhi Mukhtaar walaalkay, waxaanu xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan sida qiimaha leh aad maanta labadan sharci u ansixiseen si midnimo leh oo qof diiday aan la arag. Sidoo kale markii doodda sharciyadani socotay, afarta sharci labada dhiman iyo kuwan, xildhibaanadu waxay muujiyeen siday dareen wanaagsan ugu hayaan beeraleyda Soomaaliyeed. Qof qura oo wixii aanu keennay inuu wax ka hagaajiyo mooye dhaliilay ma jirin. Weliba way naga dareen horreeyeen xildhibaanadii halkan ka dooday. Ilaahay khayr aydi siiyo. Waxaad ogtihiin muhiimadda ay leedahay beeraleyda iyo cuntada, sugnaanta cuntadu ayaad ogtihiin, iyo baahida beeraleyda Soomaaliyeed u qabto baarlamaankani inuu taageero. Marka horta aad iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa walaalayaal. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, laba sharci oo kalaa noo dhiman oo aanu insha allahu iyagana la keeni doono, guddoonku wakti keeni doono dhow. Waxaan rajaynaynaa shuruucda aad noo ansixiseen inay wax badan noo tari doonto sidii aanu beeraleyda Soomaaliyeed ugu adeegi lahayn, wax fiican ugu qaban lahayn, waxyaalaha khatartaa u xakamayn lahayn sida sharcigu qabo, wixii fiican ugu soo dayn lahayn, adduunka ula falgeli lahayn. Hawshan aad noo qabanaysaan wax badan ayay hagaajinta shaqadeeda u taraysaa. Marka waa idiin mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka beeraleyda, waxaanu idinka mahad celinaynaa inaadna garab istaagteen. Aad iyo aad baa umahadsantii gudoomiye.
Shirka golo wada taladowka qaranka uusa gali marxalada cusub. Shirka golo wada taladowka qaranka iyo uusa gali marxalada cusub, taasay tooyada sababtii kureed markii lahayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uusan ka tanaasulna mowqif shay hay doorashooyinka dadban usocona markaasaytii diidii intiisa taageera hajeediyowka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo yahay intii doorashooyinka qofiyeedka iyo ciidan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ulahayka dowlad goboleedka Jubbaland uusa diiday anti arrintaasay tiyadhida, maadaama maamul goboleedyada Puntland iyo saasato maamulka SSC Khaatumo iyo kajarna gogole markaas madalo wada taladowka qaranka ee lanka dooday, soona sheegay intii masiirka ummada oo dhan iyadoo maamuladaasi iyo maqanyin iyo lanka deeri korna ama lango-ami korna doorasho qofiyeedna lanayn baxa korna. Hase yeeshee ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland youska aan dacooday intii maamulada iyo landira intii oo qobsadan doorashooyinka. Si kastaba haatoo shirka madala wada taladowka qaranka muddo 3 maalmood ka dareeri beledka Muqdisho iyo geeka fasaxa galay, maadaama ulhayka dowlad goboleedka Hirshabeelle uusa geeka la filaxay intiisa ka qayb gala munaasabada sanad guurada maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee 5 Oktoobar uska eedan, taasoo xaflad iyo lanka qobadahay beledka Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinacii kale, waanwaan amiinimadii xalay xayti iyo wadan ulahayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo liska dayay intii ulahayka dowlad goboleedka Jubbaland uusla ka qanciyey mowqifka dowladda ee kaasayti uskeedan intii doorasho qofiyeedeedusa dalka usaanbaxa. Hase yeeshee ulahayka dowlad goboleedka Jubbaland yaan la sheegay intiisa ka adkaysaday mowqif jeexa intii marnaanka tanaasulaana, iyadoo markaas maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo iyo kamuqanyin gogole, taasoo usa sheegay intii dalka usa doorasho qofiyeedanin baxa korna waanu iska adkaysaday Mowqif shay oo uusa ka sheegay shirka madala golo wada taladowka qaranka. Si kastaba haato, may og weliisu ka dhamaado doona shirka madalo wada taladowka qaranka, taasaytoo hindho Soomaalida iyo hindho caalamkaba si weyn lanka hay, iyagoona lakusuga hayntii go'aamo taabado kore ee masiirka dalka iyo hakabaxan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha iyo TV Garlaadi, Muqdisho. Taliyaga guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka uusa sharaxay sababo ciidamada Soomaalida keliya iyo howlgalada keliya ee kooxda Al-Shabaab iyo sameeyeen iyadana oo la socona howlgalka ATMIS. Yunis Aadan Xasan, taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, yuusa waraysi si ay telefishinka Wartelka Arlaadi us sharaxay sababtee sheenasa intii ciidamada Soomaalida badanaba iyo howlgalada keliya ee kooxda Al-Shabaab iyo fuliyaan bedelkiiyo markaas qayb ka la hadalayan ciidamada ATMIS. Hase yeeshee ciidamada ATMIS iyana inta badan iyo ku sugnaadeen goobo magaalooyinka waaweyn xanasayto iyo markaas weerarayo un qaadana. Hase yeeshee ciidamada Soomaalida iyana inta badan iyo weerarada iyo fuliyayaan. Hataba ma eta sababtaasayta taliyaaga iyana si weyn uusan sharaxay.
Laakiin waliba ka dadaalahayne anuun shiladayna meelo anuun meelo fadhiina maanaa meeliyada walanka sugn unoo dareerno dagaalan la walay la niinsheeno la niinsheen haddii ATMIS nagata iyo haddii dowlad Soomaali nagata iyo haddii dadka deegaanka nagatood ani una od dareerno dagaalamaano xabadriyaan lay way reedkayna laku kowmas garabkayna laa surum taasa go'aankayna.
Waay, eedaa mahadsanta. Inta badan meel aragay Yunus ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka shireediyo deegaanada Algeeday ee la helay iyo deegaano kale oo badan iyo shireediyo seedan oo ciidamada ATMISna ee qeyb ku haayeen. Wal arag kore ciidamada Soomaaliya iyo iska filan oo xilligan ATMIS malan baahan.
Malera kor ciidamada Soomaaliya hadda meeluuna ku koyna 100 ma iska falan, laakiin hal siyaaba iska kafalan sideeda dhanba langunduga liin gargaare lere ciidamada ATMIS hoob iyo baxrooyinkii iyonay idii iyonay magaaladii baniin roogda waliba waa sabab alla sabab una madaas intii unan fadheena oo waliba AMISOM rabtay unan araan uniba maragaan ani una waliba waa manka bahlo niin dooraw ani una doorka nimanta una lagalna oo la dagaalno haka la dagaalno oo una haka dilno haka dhaawacno haku dugan uni ya ka falan antii oo waliba waa markaas uleysa nagata kulley madaxda aynan gudbiyaan dowladdii waliba waa oo federaalka iyo stateka dhammaantiiba meel isku lor qaba naqdaas, laakiin wali jartee Soomaali hore walin artay langunduga liin gargaare madii una dhamanna dhaawacna oo una dalla dagaalna madaasku dambi ya horta wala una tara korna iyo wala una tara korna madii una aragna madaasa hataa wala ara korna haan waana tara wayne wala qobod wayne hayni la qobodo, laakiin ani una habta waliba waa in badan wal badan haa una hata qobdahayna ku sii badan anuna qobo korno je aaminsan, laakiin marna maku meranini dowladda tiitayna ama af nagatoy mase dhaqaale nagatoy mase nay dad nagatoy mase dagaal oo waliba waa irki iyo dhulku walba nagatoy garaban ku baahna, laakiin waliba ka dadaalahayne anuun shiladayna meelo anuuna meelo fadhiina maanaa meeliyada walanka sugn unoo dareerno dagaalan la walay la niinsheeno la niinsheen haddii ATMIS nagata iyo haddii dowlad Soomaali nagata iyo haddii dadka deegaanka nagatood ani una od dareerno dagaalamaano xabadriyaan lay way reedkayna laku kowmas garabkayna laa surum taasa go'aankayna.
Guulito sharaftalantaa soo baxaana landoorka gudaha warka doornimo telefishinka Wartelka Arlaaday. Landoorka banaankeena weyba usayaa Maraykanka uusa bartilmaameedka yaala dalka Yemen uusa duqeymo ka fuliyey. Militariga Maraykanka iyo uusa sheegay intii duqeymo dhinigiirka iyo kaga garacan bartilmaameedyo Xuutiyiinta Yemen iyo kala hayeen bilido Sanca iyo Xudayda ee dalka Yemen. Saraakiil aan hadalaasay Maraykanka iyo sheegay intii oo madaafiic iyo ka garaaceen ilaa iyo shan xarumood oo weyn xanasayto iyo iska jaraan qaybo yaala keedka hubka, saldhigyo militari iyo sanado ciidan ee markaasay tiilato kooxda Xuutiyiinta ee taageerada ka helaasay Iiraan. Wartaladii wabay wax ku waramaha intii ilaa iyo 7 gantaalood ay ka dhigan garoonka diyaar deegaanka ee beledka Xudayda ee magaalada istaraatiijida ee la dekada weyn, waana markaasaytii la sheegay intii afar gantaal kalena iyo lokadhowi eerida Siyaana ee beledka caasimada ee Sanca. Milo kale iyo ciidamada Maraykanka iyo garaacan iyo weliba iyo kumid ee gobolka Damaar iyo saashato gobolada kale ee Albeyt ee dhanka koonfureed ama kakabeegan beledka Sanca.
Weeraradan yaa irka eeya markaasaytii kooyaan maalmo koreed markii Xuutiyiinta iyo kooxan jabeen intii oo sii wadi doonaan howlgalada militari ee ka dhinaya Israa'iil, way walyar kareed markii use iyo xaridan diyaarado iyo markaasaytii duulimaad ahaan iyo leeyin Maraykanka, waana iyo kor maraayay hawada Yemen. Kooxda iyo saasaata toddobaadkii hore sheegtay intii mas-uuliyadda weerarka laga qaaday markabka dagaal ee use leeyay Maraykanka oo mari badda cas use maraayana iyo sheegda intii markaas weerarkaasaytii ka qaadeen. Waayahay guulitaan sharaftale guudaan weyba milisita ka gabagaba warka duurnaba telefishinka wartalka raadi warkantiisa wadka jarweysan diraysa anaa Ibrahim Cabdullaahi waa Nasin Sare Jirar Bakar sana haytan intiina dib ku kulman oo isku duumay basan ka tabanaysa seemanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.